الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وسمعت سيدنا الشيخ كمال الدين سلار حفظه الله تعالى يحكي عن بعض الفقهاء أنه وضع المهذب تحت رأسه ونام، فاحتلم في منامه ورأى الشيخ أبا إسحاق مصنف المهذب في المنام، فدفعه برجله وقال له: اقعد، ما يكفيك أنك وضعت المهذب تحت رأسك ثم صرت جنوبا، أو كما قال. Waa darsigii kitaabkeennii Bustaan Alcaarifiin Sabiil Zaahidiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qeybtiisii dambe. Tilmiid ka mida Imaamu Nawawi talaamiiddiisa ayaa iska leh baan soo dhahnay baabkan loogu hadlaayo xikaayaad mustadrifa ah. Sheekooyinkaas marka oo halkan looga hadlaayo qeybo ka mid ah waan soo qaadanay. Sheekadan marka ee ugu horeysa waxay ku saabsan tahay ixtiraamu alcilm, cilmiga oo la ixtiraamo, iyo wa makaanatu lmuhadab lishiraasiyi raximahu llah, darajada uu leeyahay kitaabka muhadabka la yidhaahdo oo Abi Isxaaq Ashiraazi uu leeyahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, sanadka iyo warka Imaamu Nawawi baa iska leh, laakiin isku duburidka iyo in la soo haleeshiiyo kitaabka weeyaan waxa talaamiiddu ay sameeyeen. Wa samictu, waxaan maqlay, sayidanaa ayaan maqlay, ashaykha ayaan maqlay, Kamaal addiin Sallaar ayaan maqlay, xafidahullah, shaykha Allaha xifdiye. Xafidahullah markay yidhaahdaan culimmadu macnaheeda waxa weeyaan shiiqa inuu nool yahay markay sidaa leeyihiin. Raximahullah markay leeyihiinna shiiqaas inuu dhintay waa. Marka Imaamu Nawawi markuu sidaa leeyahay shiiqa wuu noolaa. Yaxkii xaal asiga oo ka sheekeenaayo ayaan maqlay can bacdi alfuqahaa'i, fuqahada qaarkood xaggii ka sheekeenaayo, annahu bacdiga wadaca, bacdiga wuxuu dejiyey almuhadaba, kitaabka muhadabka la yidhaahdo, taxta ra'sihi, madaxiisa hoostii ayuu dejiyey, wanaama, wuu iska hurday. Nin fuqahada ka mid ah baa kitaabka muhadabka la yidhaahdo madaxiisa hoostiisa intuu gashtay wuu iska barkaday, wuu iska hurday. Arrintaas marka haddii qallafsanaan qofka uu u sameynaayo sax ma ahan oo ma bannaano kitaabka in la barkado. Laakiin haddii uu kitaabka u baqaayo tuugo iyo wax sidaasoo kale, hadduu ooga baqaayo si marka uu kitaabka muxras u noqdo, way bannaan tahay inuu barkado. Marka waxay u eg tahay ninkaanu haa in marka kitaabka muhadabka uu barkaday, maadaama faqiih uu ahaa, yacni kitaabka in laga xaday iyo wax saas inuu nacayo. Faxtalama, bacdigii wuu ixtilaamay, fii manaamihi, hurdadiisa dhexdii ayuu ku ixtilaamay. Marka isagoo kitaabkii barkaday shaydaan baa u yimid, wuu riyooday isagoo wax jimaacayoo kale, kolka wuu ixtilaamay, waa janaabooday, kitaabkii muhadabkana wuu barkan yahay. Wara'aa, bacdiga wuxuu arkay, ashaykha ayuu arkay, Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaq buu arkay, musanifa almuhadabi, muhadabka kii sanifayna ah, filmanaami, manaamka dhexdiiyuuna ku arkay. Kitaabkaas marka uu asiga barkaday shiiqii alifay Abi Isxaaq Ashiiraazi baa la yidhaahdaa, baa riyo ugu yimid marka isagoo kitaabka barkan. Kitaabkana kitaab mufiid ah waaye oo fiqi ah.
Laakiin markuu masaa'isha fiqiga sheego wuxuu raacsiinayaa aayado qur'aan, wuxuu raacsiinayaa axaadiid, kitaab cajiib ah waa. Marka sheikhii kitaabka alifay buu marka ku riyooday. Fadafaca Abu Isxaaq Ashiiraazi wuu garaacay hu bacliga birijlihi lugtiisuu ku garaacay. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Isxaaq Ashiiraazi lahu bacdiga wuxuu u yidhi: uqcud, fadhiiso, maa yakfiika kuma kaafinayso miya annaka adiga wadacta almuhadaba muhadab inaad dejisay taxta ra'sika madaxaaga hoostiisa, uma sirta kadibna aad ahaatay junuban mid janaaba qaba. Intaasaa kugu filan uu yidhi dembi iyo khalad. Ma arkaysaa kitaabkii muhadabka ahaay inaad maxaan idhaahdaaye barkato, kadib haddana aad junub naqatood ku janaabooto oo kale. Waa canaananaya mu'alifkii kitaabka alifay baa manaamka ugu yimid oo sidaa u canaantay oo kale. Marka cilmiga in la ixtiraamo ayay qisadaas ama sheekadan ay faa'iidaynaysaa iyo kitaabka muhadabka makaanadiisa iyo darajadiisa. Ow kamaa qaala, ow haada almaxkiyu midkaan la sheegay, kamaa qaala sayidka sida uu yidhi waa. Hadalka markaad sheegto cibaarada aad adeegsatay haddii aadan hubin cibaaradii uu shiiqa adeegsaday inay tahay baa laga cabbirayaa ow kamaa qaala, saasoo kale dadka aadka u xalaal miirto ayaa sidaa sameeya. Samictu waxaan maqlay shaykhanaa ayaan maqlay, wasayidanaa ayaan maqlay, alimaama imaamkii ayaan maqlay, imaamkoo alfaadila, waalcallaamata ayaan maqlay, callaamkii cilmiga badnaa, callaamahoo albaarica sareeyey oo cilmiga ku sareeyey, Cizaddiin Abaa Xafsin Cumar bna Ascad ibni Abi Khaalib ayaan maqlay, Cumarkoo alirbiliya qalcadda Irbal la yidhaahdo loo nisbeeyey, Cumarkoo almuftiya shaaficiy, almuftiya muftiga ahaa, ashaaficiya oo shaaficiga ahaa, raximahullah, Cumar allaha u naxariistee. Yowma athaani maalinta labaad ayaan maqlay, yoomkoo min Shacbaana ka ahaaday, sanata 659 wa 600, sanadka 659kii ayaana maqlay. Bilmadrasati, filmadrasati yaan ku maqlay, madrasadoo alrabaaxiya, madrasadoo bidimashqa, fii Dimashqa ahaatay. Xamaahaa Dimashqa Allaahu ilaahay ha dhooree, wasaana ilaahay ha Dimashqa ha ilaaliye, wasaa'ira bilaadi alislaami iyo wa ahlahaaba ilaahay ha ilaaliye, aamiin allow ajiib. Yaquulu shiiqa xaal asagoo dhahayaa maqlay. Shiiqaas oo Cumar ibni Ascad la yidhaahdo, taariikhdu markay sidaas ahayd ayaan maqlay asigoo dhahayo hadalkan soo socda. Qaala lii bacdu alfuqahaa, fuqahada qaarkood baa waxay aniga igu yidhaahdeen: kataba shaykhu, sheekhii wuu qoray, sheekha waa imaamu alxarameyn, kitaabahu ayuu qoray, Nihaayat almatlabna ah kitaabka Nihaayat almatlab fii diraayati almadhab aa la yidhaah. Imaamu alxarameyn Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi ibni Yuusuf Aljuwayni ayaa iska leh. Wa kaana lii aniga waxaa ii ahaadayuu yidhi bacdigaa sheekeenaya caadatun caado, wa hiya caadadana waxa weeyaan an aktuba fi leyli habeenkii inaan qoro awraaqan warqado, awraaqdoo macluumatan la yaqaano. Kitaabka muhadabaan aan qoran jiray buu leeyahay. Marka habeen walba dhowr warqad ayaan qori jiray oo kitaabka Nihaayatulmadlabkaan ka qori jiray. Ila kitaabada berigii hore faraha yacni waa la qoran jiray, qof walba kitaabka asaa gacantiisa ku qoran jiray. Wax la soo daawacayo iska diyaarsanoo la iska soo iibsanayay kitaabadu ma ahayn. Marka wuxuu leeyahay bacdi fuqahada ka mid ah, waxaa caado ii ahaan jirtay haween walba dhowr warqad inaan qoro oo kitaabkaas Nihaayatulmadlabka aan ka qoro. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi leylatan fii leylatin habeen aktubu inaan qoraayo. Fa nadartu ila asiraaji, faynuustii ayaan fiiriyey. Fawajadtu waxaan helay zaytahu siraajka shidaalkiisa qaliilan xaal uu yahay zaydka mid yar. Saliiddiyaa marka berigaa shidaal ahaan loo isticmaali jiray, marka ama waaba shidaalkaba, shidaalkii ayaan helay asigoo yar, qaliilkoo laa yakfiinii aniga aan i kaafinaynin litamaami alwadiifati shaqada dhammaystirkeeda aan igu kaafinaynin. Yacnii shidaalka faynuusta ku jira haddaan fiiriyey wuu yaryahay, Shidaal igu filan ma ah oo i gaadhsiin karo warqadaha aniga aan qoran jiray ilaa aan ka qoro, shidaal i gaadhsiin kara ma ah. U fiirso. Qaala, wuxuu yidhi bacdigii: washtaqaltu bilkitaabati, qoraal ayaan ku mashquulay. Ayadoo saas tahay baan marka warqadihii bilaabay inaan qoro. Wadahaltu canhu, zeedkii ayaan iska iloobay, shidaalkii ayaan iska iloobay. Famaa dakartu, ma xasuusanin, daalika madkuurkaas, xataa katabtu alwadiifata, wadiifadii ilaa aan ka qoray. Facadadtu, aan waxaan tiriyey, alawraaqa, warqadihii. Falamaa faraqtu min cadadihaa, awraaqda tiradoodii markaan faaruqay, wadakartu, waxaan xasuustay ducaa'i, wadakartu ducaa'iina aan xasuustay, fanadartu ila Siraaji, faynuustiyaan fiiriyey. Wuxuu leeyahay sida caadada ii ahaan jirtay, warqadihii aan qori jiray markaan qoray dhammaystiray, faynuustina ay weli shidan tahay, waxaana ogaa shidaalka inuu aad u yaryahay, uusan igu filneen. Markaan warqadihii dhammaystaan ducaysan jiray, oo markaan dhammeeyey qoraalkii oon xasuustay ducodii, aan faynuusti fiiriyey. Markaan fiiriyeyba, fandafa'a, siraajkii wuu demay, maca nadarii, fiiradeeda micii ayuu demay, ilayhi, ila Siraaji aan fiiriyey. Abbeennadii aan fiiriyeyba faynuustii horay ka dentay. Bimacnaa shidaalka ku jiray mar hore ayuu dhammaaday macnaha, laakiin waxay faynuusta isaga shidhneed karaamay ah, arrin asiga Ilaahay ku karaameynaayo ilaa warqadihii uu ka qoranayay uu ka dhammaysto, Ilaaha uu gusimayay maane shidaalka mar hore uu iska dhammaaday. Warqadihiisii marka hadduu dhammaystay, ducadii uu xasuustay, uu isiri bal eeg faynuusta shidaalkii ku jiray waa kii yaraaye, welina way shidan tahay. Hadduu eeg isiriibu shidaal faynuustii way dentay, ila shidaalba ma aysan ku shidneen, shidaalka mar hore uu ka go'ay. Macnaha saasuu u socdaaya. Ow kamaa qaala, ow haada aladii midkaan dakartuhu aniga aan sheegay, kamaa qaala shiiqa sida uu yidhi waayo. Marka taasna waxay ahayd arrin kale oo bacdigaas fuqahada ka mid ah Ilaahay ku ikraamayo waayo. Kitaabka marka uu wax ka qori jiray asiga naftarkiisa qabuul inuu Ilaahay xaggii ka haystayna way tilmaamaysaa arrintaa iyada. Tuwufiya ilaa raxmat illaahi wa ridwaanihi, waxaa loo oofsaday ashaykhu alfaqiihu Najmuddiin Ciisa, Ciisahoo alkurdiyu qabiilkiisa loo nisbeeyey, Ciisahoo ashaaficiyu madhabkiisa loo nisbeeyey, sanata 56 wa 600 ayaa la oofsaday. Qaala Annabawiyu, soo qadar, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: adunnuhu, tawafiga waxaan u maleynaa fii Shacbaana inuu ahaa sanadka saasuu ahaa, bishana inay Shacbaan ahayd ma huwa, laakiin waa u maleynaa. Shiiqaas marka oo taariikhdaas la oofsaday, wa kaana wuxuu ahaa Najmuddiin faqiihan ayuu ahaa, faqiihoo bilmadrasati ahaaday, madrasado alrabaaxiya. Saanahaa madrasadaas Allahu tacaala Ilaahay ha dhooree, madrasadoo bimadiinati Dimashqa, fii madiinati Dimashqa ahaat, xamaahaa Dimashqa Allahu tacaala Ilaahay ha dhooree. Wasarafa Najmuddiin, haa maya, weli ducadiyaa sii socoto. Wasarafa, Ilaahay ha ka iile, canhaa Dimashqa xaggeeda kulla qaasidin, mid u soo qasdaaya dhammaan, lahaa Dimashqa bisuu'in, xumaan ula soo qasdaaya Ilaahay ha ka leexiyo. Wa adaama, Ilaahay ha daa'imiyo, haa Dimashqa daara alislaami, Islaam daartiisa Allah u daa'imiyo inay ahaato abadan weligeed. Wasaa'ira bilaadi alislaami, islaamka bilaaddiisa baaqigoodana saas Allah u daa'imiyo, iyo wa ahlihaa, bilaaddaas ahalkeeda. Fara'aytuhu, Najmadiinkii ayaan arkayuu yidhi Imaamu Nawawi aa dhahaya, filmanaami, hurda ayaan ku arkay, riyo, bacda mowtihi, Najmidiin dhimashadiisa bacdigii yaan manaamka ku arkay, biayaamin, maalimo kadib, dhimashadiisa maalimo kadib, leylata aljumucati yaan arkay haddana habeen jumca. Wa caraftu, waxaana ogaadayuu yidhi, annahu Najmadiin qad maata, inuu dhintay, dhimashadiisana aniga waan ogaa buu yidhi. Yacnii riyada dhexdeed baa waxaan ku gartay inuu dhintay waaye macnaha. Yacnii qof nool inuusan ahayn waan garanayay riyada dhexdeeda ya.
Qofkan qof adduunyadii ka wafaaday inuu yahay riyada dhexdeeda waan ku garanayay macnaha. Fasallamtu calayhi, Najmidiin baan salaamay. Wa qultu lahu, Najmidiin waxaan u dhahay: Axayiita, ma noolaatay yaa Najmadiin, oo waji'ta, ma imaatay? Waa adiga dhintaye, haddana waan kuu jeedaaye, maxaa ma soo noolaatayoo ma soo laabatayoo adduunyada miyaad u soo laabatay? Riyada dhexdeedaan saas ku dhahaa buu yidhi. Wa qultu, waxaan dhahay yuu yidhi, lahu, Najmidiin waxaan u dhahay: Qad qaala Alghazaaliyu, Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi, qisada dhexdeeduu wax ku soo daliilsanaa riyada dhexdeeda Imaamu Nawawi fii kitaabi Almawaad wuxuu ku yidhi, kitaabkoo min Ixyaa'i Culuumi Ddiini ka mid ah. Imaamu Alghazaali kitaabka weynoo asiga uu leeyahay Ixyaa Culuumi Ddiin gudihii kitaab la yidhaahdo Kitaabulmawaad baa wuxuu ku yidhi: Ina almowta, mowtku, amrun waayuu yidhi, arrin arrinkoo cadiimun weyn, walam ya'tinaa axadun, axad nooma imaan, bacda almowti, dhimasho bacdigeedana nooma imaan, axadkoo yukhbirunaa, annaga noo khabraayo, can xaqiiqatihi, mowdka dhimashadiisa nooga khabraayo. Nin dhintay haddana soo noolaaday, adduunyada noogu soo laabtay oo moodka xaqiiqadiisa nooga warramayo nooma imaan buu yidhi. Walaa yacrifu xaqiiqatahu, xaqiiqata almowt, mowdka xaqiiqadiisana ma garanaayo, ilaa man maahane mankoo daaqa dhadhamiyey mankahu, mowdka dhadhamiyey. Xaqiiqada mowdkana qofka dhintay baa garanaya. Nacam, aayadda Qur'aanka way tilmaantay mowdka, axaadiista way tilmaameen, laakiin haddana qofka geeriyooday, dhadhamiyey geerida, ayaa maxaan idhaahdaa xaqiiqadeeda garan kara. Waa kow. Marka qof dhintayoo dib u soo noolaadayoo mowdka warbixin naga siiyeyna ma jirto. Saasuu Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Kitaabulmawaad fii Ixyaa Culuumiddiin uu ku dhahay. Dee adigu hadda waa dhimatay, haddana adigoo dhintay baan kula kulmay, waa riyada dhexdeedii, ma arkaysaa? Bal waxaad warbixin iga siisaa mowdka xaggiisa, maadaama qof dhintay aad tahay, meydka xaggiisa warbixin iga sii. Uma qultu, waxaan dhahay, akhbirnaa, noo sheeg, can xaqiiqati almowti, dhimashada xaqiiqadeeda noo sheeg. Si toosuu u waraysanaa, ma arkaysaa? Waa manaamna waay, manaam waaye riyada dhexdeeda. Annaga marka waxaa laga yaabaa qofka dhintay haddaan ku riyoono ama qof muhim ah, xabiibkoo kale markaan ku riyoono calayhi salaatu wasalaam, inaanan weydiin karin waxyaalaha annaga aan rabno, si toos inaanan u weydiin karin. Imaamu Nawawi marka qofkaan dhintay uu riyada ku arkay ayuu marka cilmi ka raadinayaa, cilmiyuu ka raadinayaa, bal kutubta waxa ku qoran uu soo qaadanayaa. Faqaala, wuxuu yidhi marka Najmudiinka: huwa mowdka, wain kaana walow kaana mowdka sacbanba ha ahaadee mid culus, lakinahu mowdka laxdatun waayuu yidhi, daqiiqad laxdadoo yasiiratun yar buu yidhi. Mowdku waa shay culus, laakiin haddana laxdo yasiira ah waaye ruuxda inta lagaa bixinayo. Uma tanqadii, laxdada waa iska go'e buu yidhi. Intaasaa looga ceemaha, laxda yasiira ah waaye. Qultu, waxaan dhahayuu yidhi marka: famaa kaana xaaluka, xaalkaaga muxuu ahaaday, bacdahu, bacda almowti, dhimashada bacdigeed? Waa adiga dhintaye, maxaad la kulantay markaad dhimatay? Faqaala, wuxuu yidhi Najmudiin: hunaaka, makaankaas waxaa ahaaday, yacni Najmudiin wuxuu u jeedaa cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday khayrun khayr, khayrkoo kaiirun fara badan uu yidhi. Ilaahay agtiisa khayraan kala kulmay. Yushiiru Najmudiin wuxuu ishaaraa ilaa anna xaalatahu, xaaladiisa, xasanatun, tu wanaagsan inay tahay, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisana ku wanaagsan, wa anna raxmatallaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisana, mu'akharatun inay tahay mid la dibdhigay, ow kamaa ra'aytu. Haa, saasuu marka ishaarayaa. Arrintaasna marka waxay ahayd shiiqaas Najmuddiin Alkurdi riyadaas oo Imaamu Nawawi iyo asiga ay isku arkeen, oo Imaamu Nawawi baa ku riyooday, iyo xogtaa uu waraystay bay ahayd, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asiga u ikraamay uu halkaa ka warbixiyey. Mid kale, sheekh kale oo Shamsudiin Annawawi la yidhaahdo, ayadana waa tinaa riyadiisa oo Imaamu Nawawi uu ku riyooday. Wamaata, waxaa dhintay, fii hadihi sanati waxaa dhintay alfaqiihu Shamsudiin Muxamed Annawawi. Isku nisbo waaye, hal qaryaa loo wada nisbeenayaa.
Imaamu Nawawi asaga kunyadiisa, laqabkiisa Muxyidiin waaye, magaciisana Yaxya ibnu Sharaf waaye. Marka waxay wadaagaan qaryada loo nisbeynayay wadaagaan labadoodii. Marka ninkaas ayaa dhintayuu yidhi. Wa qara'tu alkhatmata ayaan akhriyay, khatmadoo ashariifata, calayhi, Shamsudiin dushiisaan ku akhriyay markuu dhintay, ma arkaysaa, oo la aasay baan khadmo ku akhriyey. Meydka marka in qur'aanka lagu akhriyo waa dhaqan ay culimmadii hore ay lahaayeen, ma arkaysaa, qabriga in qur'aanka lagu akhriyo waana wax, maxaan idhaahdaaye, madaahibtina ay ogol yihiin sidaasoo kale. Qur'aanka naxariis waaye, dadka nool iyo dadka dhinteenba naxariis buu u yahay qur'aanka. Marka khadmo shariifa 114-kan ku dhammeeyey uu leeyahay shiikha markuu dhintay kadib qabrigiisa. Fara'aytuhu, haa, fara'aytuhu, waxaan arkayuu yidhi Shamsudiin filmanaami ayaan ku arkay, raximahullah. Waa ku riyooday marka bacda mowtihi, dhimashadiisa bacdigii. Isla markaa aan ku riyoonaayo nin dhintay inuu yahay qalbigayga waa ku soo xaadirtayuu yidhi ninka riyada dhexdeed waaya. Fa caraftu, waxaan ogaaday, annahu Shamsuddiin mayitun, inuu yahay qof dhintay. Qof dhintay oo aan ku riyoonaayo inuu yahay way ii xaadirtay uu yidhi riyada dhexdeed. Ma aha inaan moodaayo inuu iska nool yahay oo kale. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, lahu lishamsiddiin waxaan u dhahay: maa xaaluka yaa Shamsaddiin? Shamsaddiinow, diinka iftiinha quraxdeedayow, xaalkaaga muxuu yahay? Anta fi ljanna, adiga jannada dhexdii miyaad ahaatay? Waa ku ogahay waa dhimatay, ahlu janno maa noqotay? Maxaa noqotay? Faqaala, wuxuu yidhi Shamsudiin, haa, mowtaadkuu iskala sheekaysanaa Imaamu Nawawi, ma arkaysido. Faqaala, wuxuu yidhi Shamsudiin: alyawma, maanta, laa nadkhulu, annaga geli mayno, aljannata, jannada geli mayno, bal natanacamu, waa iska nicmaysanaynaa, fii kayrihaa, jannada keyrkeedaan ku nicmaysanaynaa. Oo barsakhaan hadda annaga ku sugannahay, weli jannada ma gelin, laakiin qabriga dhexdii ayaan ku nicmaysanaynaa. Yacnii wuxuu u jeedaa Shamsudiin, wa innaa annaga laa nadkhulu, geli mayno, aljannata, janno, ilaa bacda qiyaami saaca, saacadda markay qumto kadib jannada xilligaas layla galayaa, laakiin hadda meel kale oon jannada ahayn aan ku nicmaysanaynaa, saasuu i dhahay uu yidhi. Faqultu, waxaan dhahay uu yidhi, lahu Shamsudiin: sadaqta, run baad sheegtay ayaan dhahay uu yidhi. Fainahu ina alxaala waasha'na laa yadkhulu ljannata, jannada gali maaya, alyowma, maanta, ila alambiyaa'u, ambiyada maahane, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhim, iyo washuhadaa'u, shuhadada maahane. Kuwaas ayagu jannada haddaba way galayaan ayadoon weli qiyaamadii la gaarin. Wa amaa hayruhum, ambiyada iyo shuhadada keyrkood, fa yunacamu, keyrka waa loo nicmeynaa, fii hayrihaa, janno keyrkeeda dhexdiiyaa loogu nicmeynaa, qabla majii'i alaakhirati, waa aakhirada imaashaheeda ka horaaba loo nicmeynaya. Uma yadkhuluuna, way galaayaan, aljannata, jannadiiyay galaayaan, bacda qiyaami asaaca, saacadda qumitaankeeda bacdigiyay galayaan, kamaa sidii jaa'at ashariicatu, shariicadaba ay ku timid. Uma qultu, waxaan dhahay uu yidhi, lahu Shamsudiin baa waxaan u dhahay: qad jaa'a, waxaa yimid oo shareecada nusuusteeda ku yimid, cilmi dheeriyuu weydinaa fiiri, anna ruuxa, ruuxda, tarjicu, ruuxda, ila albadani, jirka inay u soo laabanayso. Meydka in ruuxda loo soo celinaayo baa nusuusta ku timid, qabla mas'alati munkarin wa nakiirin, Munkar iyo Nakiir su'aal weydintoodii ka hor. Labadaa malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo intaysan su'aalaha weydinin meydku in ruuxda lagu soo celinayaa nusuusta ku timid. Kolka adigaa dhintay, qabri galay, Munkar iyo Nakiir ay wax ku weydiiyeene, famataa rujuucuhaa, ruuxda laabashadeeda waa goormaa, ilaljasadi ay u soo laabanayso? Waa goormaa marka xilliga ruuxda jasadka meydka ay ku soo laabanayso? Ahuwa rujuuca soo qadar bacda alwadci fi lqabri miya, meydka markii qabriga la dhex dhiga kadib miya, am qablahu, qabla alwadci miya, intaan qabriga aan la dhex dhigin, fii xaali xamli lmayiti, meydka la xambaaridiisa xaaladeed, fi nacshina lagu xambaaraayo, mise meydka intay dadka wadaanoo nacshiga dhexdii lagu xambaaraayo aa ruuxda lagu soo celinaya? Fa qaala, wuxuu yidhi Shamsudiin: huwa rujuuca bacda alwadci fi lqabri yuu ahaaday uu yidhi.
Meydka markii qabriga la dhex dhigay kadib waayo xilliga ruuxda lagu soo celinayo. Saasuu i dhahayo nin dhintay uu la sheekaysanaa, ma og tahay, xog buu weydiinaa, ma arkaysa, oo nusuusta intay sheegtay dheeri ka. Raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariisto Shamsadiin, wa iyaaya, anigana Ilaahay ha ii naxariisto, wa waalidiinaa, waalidiintaannadana Allah ha u naxariisto, wa mashaayikhanaa, mashaayikhdaynana Allah ha u naxariisto, wamanna Allah ha u naxariisto nafaca anfacay mankanaa annaga na anfacay, wa asxaabanaa Allah ha u naxariisto, wamanna Allah ha u naxariisto asa'naa aan u xumaan falnay annaga ilayhi manka, wasaa'ira almuslimiinana Allah ha u naxariisto, aamiin. Allow ajiib. Waa akhyaar waaweyn bay ahaayeen raggaas. Waa samictu saaxibanaa, riyo kale waaye oo haddana mu'alifka looga sheekeeyey waaye. Tan riyo asiga uu arkay ma ah, waa looga sheekeeyey, cibraana ku jirto middaan ayadan. Samictu saaxibanaa ayaan maqlay, ashaykha ayaan maqlay, shaykhaasoo alimaama, shaykhaasoo azaahida, shaykhaasoo alwarica, xalaal miiranaayo, Shamsaddiin, Shamsadiinna ah, yowma athulaathaa, maalin talaada ayaan maqlay dheh. Samictu saaxibana yoomkoo alxaadiya walcishriina, 21aad, xaadiya walcishriinkoo min Jumaada aluulaa ka ahaado, sanata 661 wa sitimi'a, sanadka 661dii ayaan maqlay. Bilkhaanaqaa, bilkhaanaqaa, mawdaca dhexdii ayaana ku maqlay. Khabaaniiqda asalkooda waxaa weeyaan biqaacun yaskunuhaa ahlu alsalaaxi waalkhayri lilcibaadati waalcilmi. Waa meelaha oo ahlu salaaxa ay degaan iyo ahlu khayrka, cibaadada iyo cilmiga dartiina ay u degaan, inay ku cibaadaystaan, cilmiga ku akhristaan. Waa meelaha annaga hadda mawdacyada aan ku magacaabno, yacni dad xir ah ayaa dega, halkaasay ku cibaadaystaan, cilmigana ay ku bartaan oo ay ku akhristaan, saasoo kale. Kolka mawdacaan ku arkayuu leeyahay. Mawdacyada marka magacyay kale leeyihiin oo mawdico Ashumaysaatiya, Shumaysaatiya loo nisbeeyey. Haa, meeshaas marka hoos waa qabtayoo sida sabaabka waxa waayuu leeyahay Sumay Saadiya in la yidhaahdo, meesha shiinta laga cabbiray siin laga cabbiro, Sumay la yidhaahdo, saadka meeshii laga cabbirayna siin laga cabbiro, haddana meeshii ta'dii laga cabbirayna da' laga cabbiro. Waa nisbo Abilqaasim Caliy bni Muxamed Assumaysaatiyi loo nisbeenaayo. Waa kow. Marka mawdacaasoo bidimashqa ahaaday, xamaahaa Dimashqa Allahu tacaala, Ilaahay ha dhowray. Yaquulu, xaal asigoo dhahayaan maqlay saaxiibkaa, wuxuu yidhi: jaraa, waxaa dhacay, min ayaamin, maalimo, yacni wuxuu u jeedaa shaykha, ayaaman, ayaamtoo qaliilatan yar, maalimo yar wakhti laga joogo waxaa dhacay, waxaa dureersaday dheh. Jaraa, waxaa dureersatay, min ayaamin, maalimo wakhti laga joogo, kalaamun, hadal. Hadalka saasuu isku saareen. Kalaamun ayaa dureersaday, jaraa faacilkeedii waa, bayna shaykhayni, laba Sheekh dhexdooduu dureersaday kalaam, sheekhaynkaasoo imaameyni, laba imaam ah, imaameynkaasoo min asxaabinaa ka mid ah, fii shuhuudin, haa, kuwa xaadiraa dhexdooduuna ku dureersaday. Haa, maa intay doonaanba ha ahaadaano shuhuuddaasi. Imaameenkaasoo cayana uu cayimay shaykha humaa imaameenka lii aniga uu ii cayimay. Shiikha ii sheekeynaya labadaa imaam hebel iyo hebel waayuu ii dhahayuu yidhi, laakiin ani ma rabo inaan magacooda sheeguu yidhi, waa qarinayaa. Imaameenkoo laa uuhiru, aniga aanan dooranaynin, ana aniga oo Imaamu Nawawi ah, dikrahumaa, imaameenka inaan xuso aanan doonaynin. Macnaha masalada ay ka doodeen ayaa mas'alo halis ahayd. Labadaa imaam Qur'aanka ayay ka doodeen, mas'alatulkalaam. Masalatulkalaamna masale aad u cajiib oo aad u dhib badan waay, inaan la dhexgelin aa wanaagsan. Kolka saalli ajligeeda marka magacyadooda sheegi maayuu leeyahay, laakiin wadaadka aniga qisada ii sheegay waa ii sheegay labada imaam magacyadooda. Ujeedka marka Imaamu Nawawi waxa weeyaan dadka magacyadooda in la sheego muhim ma ah, waa asturaya, waa qarinaya. Muhiimaddu waxa weeyaan in uu dadka ooga digo in la dhex dabaasho masaa'isha noocaas oo kale.
Masaa'isha noocaasoo kale in la dhex dabaashuu dadka ooga digaya. Kolka dan kama lahan marka qofka magacaabistiisa. Qaala wuxuu yidhi sheekha: wajaraa waxaa dhexmaray baynahumaa bayna alimaamayn mubaaxathatun, isla baxin, fi lqur'aani, qur'aankana lisla baxhiyo, qur'aankoo filmasaaxifi ahaaday iyo wasuduuri, laabaha dhexdii ahaaday. Qur'aankan qoran, masaaxifta ku qoran, laabaha nooga jira, quluubta noogu jira, haa, kalaamka Ilaahay oo nafsiga ah miya mise ma ahan? Oo kalaamkaas oo nafsiga ah ayuu daallo u yahay. Dood noocaasaa dhex martay. Laa calaa sabiili alxuluuli, degidda waddadeeda korkiina uusan ahaanin. Qur'aanka masaaxiftuu ku qoran yahay, laabahana waa ku xifdinaynaa, mana dhex degano. Haa, sifo Ilaahay tiisa ahoo qadiimaa meesha dhex deganna lama lahan. Kamaa qaalahu cadamulxuluulka asxaabunaa, annaga asxaabtayna sida ay yidhaahdeen. Maalan hadda haddii adiga aad ku dhawaaqdo jaa'a, anigana aan qoro jaa'ada adiga aad ku dhawaaqday, aan qoron warqad ku qoro, jaa'ada adiga aad ku dhawaaqday miya waxa warqadda ku qoran? U fiirsayaa, adiga jiim iyo alif iyo hamsaad ku dhawaaqday, anigana jiim iyo alif iyo hamsaan qorayaan warqaddii ku qoray. Ayib, laakiin dhabaqaaga waa kan annaga dhegaha aan ku maqalnay. Dhabaqa adiga kaa soo fulay oon annaga dhegaha ku maqalnay miyaa kan warqadda ku qoran? May. Laakiin waa ka tarajumayaa, soo ma ahan? Waa ka tarajumayaa. Kolka saasoo kale waayo qur'aanka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ayuu ka tarajumayaa. Ma arkaysaa? Sidaasoo kale dood noocaas ayaa labadaa shiikh dhex martay. Wa anna nafsa alxibri, qalinka nafsadiisa, xibrigoo almaktuubi la qoray, laysa xibriga huwa xibriga alkalaama ma aha kalaamkoo alqadiima ee qadiimka, bal huwa xibrigaas daalun waaye mid tusinaayo calayhi kalaamka tusinaayo. Xibriga la qoray, macnaha qalinka qadda la qoray. Wa anna nafsa alxibri, qadda nafsadeed, xibrigoo almaktuubi ee la qoray, waa warkaan hadda sheegayna, laysa huwa xibrigaas maktuubka ah alkalaama alqadiima ma aha, bal huwa xibriga daalun waaye mid tusinaya calayhi cala alkalaami alqadiimi tusinaya. Ma arkaysa? Waa sidaan hadda u suureynay. Waa kolka dood marka mawduuca ku saabsan oo mas'alatulkalaam ku saabsan baa labadaa shiikh dhex martay. Uma inahumaa, labadaa imaam, dalabaa waxay dalbeen alirshaada, kitaabka irshaadka la yidhaahdo, irshaadkoo liimaami alxaramayni u sugnaaday, waa kitaab caqiide ah. Liyanduraa, si ay u fiiriyaan, maa ay u fiiriyaan, dakaraa dakara dheh imaamu alxaramayn fiihi, irshaadka uu ku sheegay mas'alatulkalaam markuu ka hadlaayay. Fanadaraa, way fiiriyeen labadaa imaam, hu maagii ayay fiiriyeen. Uma insarafaa, kadibna way gadoomeen. Fara'aytu, marka waxaan arkayuu yidhi aniga, fii tilka leylati, leylada taas ah. Imaamu Nawawi waa looga sheekeynayaa, saaxiibkiiyaa ooga sheekeynaya, shiiqa asiga saaxiibkiisa ah qisada. Dooddaa markay dhacday oy kitaabkaa fiiriyeen labadaa wadaad, way kala tageen. Fara'aytu fii tilka leylati, isla leyladaa aniga waxaan arkay uu leeyahay marka, kaanna baxran, bad waaba ayadoo fii wasdihi, baxarka bartamihiisa dhexdii uu ahaaday shay-un shay. Mawduucan in la dhex galo inaysan wanaagsanayn bay qisada riyadan ka tarajumay fiiriya. Wadalika shayu, shayga kaasa, huwa shayga madluubunnaasi, dadka koodii la dalbaayo. Badda bartamaheeda shay ayaa yaalla, dadkuna shaygaasay rabaan. Riyo waaya. Wa jamiicu culamaa'i almuslimiina, muslimiinta culimmadooda dhammaantoodna, yuxiiduuna waxay heerarayna, waxay ku wareegsan yihiin bihi baxarka, baxarkii ay ku wareegsan yihiin. Yanduruuna, xaal ay culimmada fiirinayaan, ilaa dalika shayi ay fiirinayaan, shaygaas la daneenayay fiirinayaan. Shaakhisuuna waaye kuwa koryeelaayo absaarahum, soo qadar aragyadood, ilayhi shayga u koryeelaayo, indhahayooda shaygay u koryeelaayaan. Laa yadruuna, ma garanayaan culimmada, Maa huwa sheegaa wuxuu yahay, walaa yudrikuunahu sheyga mana haleelaayaan. Caqiidada noocaas oo kale waaye, ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa xaqiiqadeeda lama garanaayo, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa la bartaa, lagumana tarax tago fanniga caqiidada, ma arkaysaa? Dadka inta badan marka ku fogaada qaarkood waxaa la sheegay inay waasheen, qaarkoodna waxaa la sheegay inay bidciyoobeen. Kullamaa qofka inxiraaf uu sameeyo oo tabaqul uu sameeyo fannigan uu ku sameeyo, waxay u badan tahay inuu waasho ama inuu mubtadic noqdo ayay u badanaysaa oo kale. Qaala wuxuu yidhi Sheekh: wara'aytu waxaan arkay imaam alxaramayn, imaam alxarameyn baan arkay, dakhala qad dakhala xaal asigoo galay bayna annaasi dadka dhexdooda dhex galay. Waa asigii ka hadlay, ma ogtahay, masalada kitaabkiisa Irshaadka ooga hadlay. Imaamulxarameyn baa marka waxaan arkay uu yidhi asigoo dadka soo dhex galay. Wa shamara xanjeertay imaamulxarameyn thawbahu dharkiisa, shaygaasaan gaaraa buu yidhi. Wa dakhala imaamulxarameyn fii dalika albaxri buu galay naxwa 15 diraacan, 15 dhudhun wax la mida ayuu badda ku socday. Bad waayo, ma og tahay, fannigaa bad laga cabbiraayo. Uma lam yaqdir imaamulxarameynkii asigaa dadka ugu roonaa ma awoodin calaa mujaawasatihi mujaawasati naxwi 15 diraaca, 15 diraac, ma arkaysaa, wax la mid ah inuu gudbo ma awoodin oo sheegii la danaynaya xaggii uu gaaro ma awoodin. Fawaqafa imaamulxarameyn wuu istaagay hunaaka halkaas, kamaa calaa maa xaal uu ku sugan yahay wuu istaagay huwa imaamku fiihi maaga dhexdiisa uu ahaa, wuu gaari waayey sheegi. Wasaa'iru alculamaa'i culammada baaqigoodana xaal kamaahum calaa maa sidiina ay ku sugan yihiin hum culimmada ay yihiin, yuxiiduuna waxay koobaayaan bilbaxri badda maba galayaan, naadiruuna ilaa dalika shayi lay fiirinayaan, bannaankay ka taagan yihiin. Imaamulxarameynaa isku dayey 15 diraac hadduu asiga badda dhex dabaashay, sheegii xaggiisa waa gaari waaye haddana. Qaala marka wuxuu yidhi shaykhii riyada arkay: wa waraa'a alculamaa'i culimmada gadaashood khalqun aa ahaadeen khalqigoo kaiirun fara badan, khalqigoo miman xaggii ka ahaaday mankoo kaana ahaaday manka yashtaqilu mid ku shuqloomaayo biculuumi alabaa'ili ku shuqloomaayo, acni alculuuma ku shuqloomaayo culuumto alcaqliyata, dadka isku mashquuliya culuumta caqliyadana culimmaday ka dambeeyaanba iyaga, ka cilmi alhay-ati oo kale waaye. Cilmiga falaga waa cilmi baxhiya ajraamta samaawiga ah, cirka iyo xidigaha iyo quraxda iyo cilmi baxinaayo waa calaaqada ka dhexaysa ajraamta samaawiga iyo saameynta ay leeyihiin oo arlada ay ku leeyihiin oo kale. Welidaa marka cilmigaasi qofkii yaqaano haddii wax la weydiiyo xidigaha iyo meelahaasuu fiirinaya, meeshaasuu wax ugu laabanaya ya. Ayib, cilmigaas marka dadka isku mashquulin jiray culimmadii gadaashooday iyagu taagan yihiin, saasaan arkay. Ka cilmi alhay-ati oo kale cilmulfalaga, wa cilmi almantiqi oo kale mantiqa cilmigiis, cilmiga oo maanka dhisa. Cilmiga mantiqa marka asiga laba qayb waaye, mid oo falaasifada wararkooda ku dhex jira, caqligaas unbay iyagu ay wax walba ku dabagalayaan oo ay ku tixraacayaan oo kale, ma arkaysa, iyo cilmulmantiq oo ka maran falaasifada ka maran. Marka haddii falaasifada uu ka maran yahay cilmiga mantiqa, falaasifada waxoodii hadduu ka maran yahay, culimmada way ogol yihiin in la akhristo, walow qaarkood ay diidayaan sida Imaamu Nawawi oo kale. Wa usuuli diini iyo usuuludiinka cilmigiisoo kale. Culimmada marka oo saasoo kale ahoo culumta noocaasi isku mashquuliya, iyagu culimmadii kaloo culamaau shariica gadaashooday taagan yihiin. Waman kaana haa iyo wa miman duul xaggii ka ahaadeen culimmada kaana ahaa manka yashtaqilu mid ku shuqlooma bilkhilaafi bicilmi alkhilaafi ku shuqlooma. Cilmi la yidhaahdo cilmulkhilaaf ayaa jira, waxaa lagu bartaa xujooyinka sharciga sida loo soo arooriyo, shubhooyinka sida loo difaaco, adilada sida loo ceebeeyo, arrimahaasaa lagu bartaa. Marka qofka rabo madaahibta inuu daraaseeyo fiqhulmuqaaranka, Cilmigaas marka wuxuu u faa'iideynayaa madhabkan saasuu qabaa, waxaan ma bannaano, madhabkan wuxuu qabaa waxaasi way bannaan yihiin, madhabkan muxuu daliilsaday, kan muxuu daliilsaday, madhabkaanaa ku saxan, madhabkan kuma saxno, waxyaalahaasuu marka ku kala shaandheenaya. Hadduu sidaa u barto wax mushkila ma laha cilmulkhilaaf. Laakiin markuu u barto in maxaan idhaahdaaye madhab gaar ah inuu u tacasubo iyo wax la mid ah, taa marka ma wanaagsano. Mimanna xaal uu ka ahaaday khalqiga yunsabuuna loo nisbeenaayo ilaa qilati ddiin iyo wa tarki salaati iyo wa suu'i alictiqaadi loo nisbeenaayo. Dadkan marka hadda uu tilmaamayo dad fiican ma ah, waa dad loo nisbeenaayo diin yari, qaarkood salaadda inay ka tegi jireen, ictiqaad xumi. Dadkii saas ahaa ayaga culimmada gadaashooday taagan yihiin. Wa fiihim dhexdooda waxaa ahaaday khalqigaas man aa ahaaday acrifuhum manduulka aniga aan garanayo, fara'aytuhum manduulkaasaan arkay kullahum dhammaantood waraa'a annaasi xaal ay ahaadeen baan arkay dadka gadaashooda, dad aan garanayaa ku jiruu yidhi dadkaas. Wa hunaaka halkaasna waxaa ahaadeen kilaabun eeyaal, kilaabtoo tabuulu kaadinayso calaa jamiicihim khalqigaas dhammaantooda ku kaadinayso. Dadan fiicnaan waaye, kilaab aa ku dul kaadinayso kale. Wacayana Imaamu Nawawi aa dhahaya, shiiqa saaxiibkayga oo riyada arkay oo ii sheekeynaya waa ii cayimay lii aniga minhum khalqiga xaggooda insaanan uu iiga cayimay, hebelaana ka mid ahaa buu yidhi dadka riyadaas aan ku arkay. Insaankoo acrifu aniga hu insaanka aan garanayo, ana aniga aan garanayo, insaankoo minman xaggii ka ahaa, mankoo kaana fannuhu manka fannigiisa alkhilaafa uu ahaa cilmulkhilaaf. Xusiba insaankaas waa la xisaabay, wa nusiba insaankaas waana la nisbeeyey ilaa qilati diin baa loo nisbeeyey. Niman garanaayuu sheegay uu yidhi dadkaas inuu ka mid ahaa uu ku riyooday oo eyga ku dulkaadinayo. Laa uuhiru aniga ma dooranaayo ana aniga haa tacyiinahu insaankaas inaan magacaabo hebel waayo inaan dhahana ma dooranayo. Ma arkaysaa? Waxayna tusinaysaa Imaamu Nawawi dabeecaddiisa siday u wanaagsaneyd iyo siduu u jeclaa dadka ceebahooda in la asturo, walow dadka asiga khilaafsan waddada toosan ka leexdeenba ha ahaadaano, ceebahooda inuu asturo ayuu jeclaa. Asaga inuu annaga na wacdiyo waayo ujeedkiisa. Ujeedkiisa waxaa weeyaan inuu annaga na baraarujiyo oo uu nagu baraarujiyo arrimaha noocaas dhexdabaalashadooda inaan iska ilaalino, inuu nagu baraarujiyo wa ee dadka inuu dacniyo ma ahan ujeedkiisu. Qaala wuxuu yidhi Sheekh, ra'aytuhu insaankaasaan arkay sakraana xaal asagoo sarqaansan baan arkay. Ow kamaa qaala Sharafudiin, ow hada aladii dakartuhu, kan aniga aan soo sheegay, kamaa qaala Sharafudiin sida uu yidhi wa. Sharafudiin uu hadda cabirayaa, markii horena Shamsudiin buu soo cabirayaa, Shamsudiin buu markii hore soo cabiray, marka labadaba in la dhihi jiray baa suurowday. Nas'alu lkariima, Allaha kariimka waxaan su'aalanaynaa, Allahaasoo almanaana galladaysay nicmeynta badan, Allahaasoo dalcadamati iyo wasuldaani iyo walfadli iyo walimtinaani galladaysiga u saaxiibka ah, Allahaasoo alkariima alra'uufa turaayo, alraxmaana naxariista guud naxariisanaayo. Waxaan Allahaa su'aalanaynaa an yuxsina alle inuu wanaajiyo alcaaqibata ciribta inuu wanaajiyo lanaa annaga uu noo wanaajiyo, waliwaalidiinaa waalidiintayna inuu u wanaajiyo, wamashaayiikhinaa wa asxaabinaa inuu u wanaajiyo, wamanna inuu u wanaajiyo nuxibu aan jecelna, waalmuslimiina inuu u wanaajiyo ajmaciina dhammaantood, aamiin allow ajiib. Wadakara Asamcaaniyu, Samcaani baa wuxuu sheegay fi lansaab, kitaabkiisa Ansaabka la yidhahdo wuxuu ku sheegay ana Abaa Yacquub Isxaaqa bna Maxmishaad Azaahida Alkaraamiya loo nisbeeyey caqiidada Moxamed ibnu Karaam ninkii la dhihi jiray, mujasim buu ahaa ninkaas, caqiidadiisu ma fiicneen. Marka ninkaas caqiidadiisuuna haystay wadaadkan Abaa Yacquub Isxaaq ibni Maxmishaad la yidhaahdo, laakiin haddana si kale markii loo eegoon xagga caqiidada aan laga eegin, dhinaca wacdiga oo dadka aakhiradii la xasuusiyey arrimahaasi waa ku fiicnaa. Kaana wuxuu ahaa Abu Yacquub xasanal wacdi ayuu ahaa, wacdigiisa miduu wanaagsan yahay. Fa aslama waxaa soo islaamay calaa yadihi Abi Yacquub gacantiisa 5000 rajulin, 5000 oo nin ah iyo wamra'ati naag, haa 5000to min ahli lkitaabayni ka mid ah iyo walmajuusi ka mid ah, yahuud iyo nasaare iyo majuus isugu jira. Wacdigiisa waxaa ku soo islaamay 5000. Haa, marka wacdi oo naafic buu ahaa wacdigaa, ma arkaysaa?
Waraweynaa can ilimaami Abi Bakr Alambaariyi, magaaladiisa loo nisbeeyey, waxaan ka warinay annahu qaala, inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Axada bna Yaxya, Axmed bna Yaxya, yacni imaamku wuxuu u jeedaa Abalcabaas, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: samicnaa min alqawaariiriyi, dhalada kii loo nisbeeyey xaggii waxaan ka maqalnay 100,000 xadiiin, 100,000 xadiid. Culammada Ilaahay siday axaadiista ugu dadaali jireen baa marka la tilmaamaya. Yacni Axmed wuxuu u jeedaa alqabaariiriya, Cubaydallaahi uu u jeedaa, Cubaydallaahigaasoo ibna Cumara, Cumarkoo ibni Maysara, Abaa Saciid, Abaa Saciidkoo aljushamiya qabiilkiisa loo nisbeeyey, mowlaahum, jushamiyiinta koodii la xureeyey ah, uma dhalan laakiin ayagaa xureeyeen, albasriya, Basre loo nisbeeyey, uma albaqdaadiya, Baqdaadna loo nisbeeyey. Intaas marka saasay ahayd. Wara'aytu, waxaan arkay uu yidhi, talaamiidda midkood baa wuxuu leeyahay, bikhadi shaykhi, Sheekh Nabaabi qoraalkiisaa waxaan ku arkay raximahullah, tacliiqan mucallaqan, xaal uu yahay mid la tacliijiyey, fii mawaadica waxaan ku arkay mawaadicdoo mutafariqatin kala tagsan. Samictu shaykhanaa ayaan maqlay asigoo dhahay, sheekhoo alqaadiya, sheekhoo alimaama, sheekhoo majmuuca anwaaci lmaxaasini, maxaasinta anwaacdeeda lagu kulmiyey, baqiyata shuyuukhi, shuyuukhda baqiyadoodana ah, walculamaa'i, culammada baqiyadooda, Badraddiin, Badraddiin ah, Abaa Cabdillaahi Moxamed bna Ibraahim ibni Khallikaan ha Alirbiliya, qalcaddaas loo nisbeeyey, Ashaaficiya radia allahu canhu, yowma alarbicaa ayaan maqlay, yoomkoo asaadisa cashara, 16aad yoomkoo min Rajabin ka ahaaday, sanata 660 ayaan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: ra'aytu imra'atanaan arkay naag, yadunnu Nabawi, wuxuu malaynayaa haa imra'ada saalixatan. Saasaa hadda noo qoran, laakiin hoosuu ka saxayo, wuxuu yidhi: walacalla sawaaba adunnuhu, tilmiidkaa dhahay ha Imaamu Nawowiyaa dhahayo, adunnuhu, sheekha waxaan u malaynaa, qaala, inuu yidhi sheekha, saalixatan, naag saalixaa ayaan arkayuu yidhi. Wamacnahu, qolkaas macnihiisa waxaa waaye saalixada annahaa imra'ada xafidat alqur'aana, ayay xifdisay qur'aanku alcasiiza kullahu, qur'aanka dhammaantiisa, fii 70 yowman, 70 beri. Waa qof dumar ah baa wuxuu soo guurinayaa Imaamu Nawawi qur'aanka kariimka munasalka 114-ka suuradood inay ku xifdisay fii 70 yowman, inay ku xifdisay 70 beri gudihii inay ku xifdisay 70 beri. Marka wax badan ma aha, waa 2 bil iyo 10 beri waaye. 2 bil iyo 10 beriyay qur'aanka ku xifdisay. Macnaha ma arkaysaa imra'adaasi saalixada ah marka ku dayashay mudan tahay. Samictu shaykhana qaadiya alislaam Kamaal addiin Sallaar radia allahu canhu yaquulu, xaal asigoo dhahayaa maqlay: xafidtu tanbiiha fii 4 ashhur. Kitaabka Tanbiiha la yidhaahdo Abi Isxaaq Ashiraaziya iska leh, 4 bilaan ku xifdiyey gebigiisaba, waana kitaab weyn. Haa, Imaamu Nawawi marka asigana 4 bil iyo bar ayuu ku xifdiyey. Qisadiisa, tarjamadiisa markaan ka hadlaynay waa soo sheegnay. Yacni shiiqiisuu ku daydayo 4 biluu shiiqa ku xifdiyey. Asiga marka shiiqa ma gaarin oo 4ta bil waa ku xifdin waayo, maxaan idhaahdaaye, bar buu marka maxaan idhahdaaye la dheeraaday. Number fiiri hoos, raqam 2. Waqad warada fi tarjamati alimaam الnawawi, waxaa ku soo arooray annahu xafida tanbiiha fi 4 ashhurin iyo wa nisfin, 4 bil iyo bar. Barkaas waaye marka inta hadda asiga uu maxaan idhahdaye shiiqiisa dheer yahay. Waa koo marka kutubtaa waaweyn u fiirso, tanbiih oo 4 bil oo keliya lagu xifdiyo wax sahlan ma aha. Samictu shaykhana ayaan maqlay Attabliisiya, magaaladiisa loo nisbeeyey, xafidahu llah, shiiqa Allaha xifdiyee, maraatin dhowr mar, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: uxsiyad, waxaa la koobay, kutubu lghazaaliyi, Abi Xaamid Alghazaali kutubtiisaa la koobay raximahullah, allatii kutubtaasoo sannafa Ghazaalihaa, kutubta uu sannifay, wa wusicad, kutubta la sooray, calaa cumrihi, Ghazaali cumrigiisana lagu sooray. Waa ko fakhasad, kutubtii way qaas naqatay maya, fakhasad arbacu karaariisa, karaariisyaal afaraa waxay ku gaar naqdeen kulla yoomin, maalin walba. Imaamu Alghazaali kitaabada uu qoray aad bay u badan yihiin, macnaha kitaabadiisa waxaa lagu sooray cumrigiisa. Marka karaariistu wax badan waaye, afar karaariis baa waxay la gaar naqatay maalin walba, waxay ka dhignaatay maalin walba arbacu karaariis inuu qoraayo kale. Wadalikana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisi waay, yu'tii Ilaahay fadliga man yashaau ayuu siinaya.
Qultu waxaan leeyahay wa min almashhuuriina, wax qorista marka haddana laisjeclaysiinaya qisooyinkan. Wa min almashhuuriina kuwa la shuhreeyey waxaa ka mid ah bikahrati tasniifi, tasniifka badintiisa lagu shuhreeyey imaamuna alimaamu Abu Cabdillaah Moxamed bnu Idriis Ashaaficiyu ah ka mid ah. Imaamu Shaafici dadka kitaabada badan sanifeen buu ka mid yahay. Walimaamu Abulxasan Alashcariyu radia allahu tacaala canhuma, Abulxasan Alashcari shiiqii caqiidada iyo Imaamu Shaafici oo shiiqii fiqhiga ah, labadoodaba waxay ahaayeen laba imaam oo caan ku ah bikahrati tasniif. Waqad cadda alimaamu Abu Bakr Albayhaqiyu raximah llah musanafaat Shaaficiyi, Imaamu Shaafici kuwiisii la sanifay buu tirtiriyey Bayhaqi. Kitaab wuxuu leeyahay oo la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Manaaqib Shaafici, juska koowaad safxada 246aad buu kaga hadlay Imaamu Shaafici kitaabada uu sanifay, halkaasuuna ku sheegay ayagoo wax badana. Wacadada alimaamu xaafidu Shaam, wuxuu tirtiriyey asigana bal xaafidu dunya Abulqaasim, ha Abulqaasimko almacruufu bibni Casaakir loo yaqaano, radia allahu tacaala canh, fii kitaabihi ayaa wuxuu ku tirtiriyey Tabyiini kadib almuftari fima nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcarina ah kitaab Tasaaniif Alashcariya ayuu ku tirtiriyey. Wadakara soo qadar wuxuu sheegay annahaa tasaaniifta naxwu 300 tasniifin inay tahay, 300 kitaab inuu qoray alimaam Abulxasan Alashcari raximah llah. Samictu shayqanaa ayaan maqlay, wasayidanaa ayaan maqlay, alimaama aljaliila, alimaama ayaan maqlay imaamko aljaliila, wasayida ayaan maqlay sayidkoo annabiila oo sharafta leh, sayidkoo alxaafida xaafidkaa, sayidkoo almuxaqiqa cilmiga sugaayey wa walmuqtabisa qalandaaranaaye, muqtabiskoo almudaqiqa kuwa qarsoon muujinaay, haa muqtabiskoo allaabida wax koobay, almutqina, haa muqtabiskaasoo haddana almutqina wax sugay, walmushfiqa dhimrinaay, mushfiqaasoo almuxsina ixsaanfalaayay, mushfiqaasoo alwarica xalaal miiranaayay, mushfiqoo azaahida, walmujtahida mujtahidkiyaan maqlay, mujtahidkoo alcaabida baqiyata alxufaadi, almuftiya ee jawaabaayey, mujtahidkoo almuftiya jawaabayey sheekha ala'immati waalmuxadisiina diyaa'addiini ah Abaa Isxaaq ayaan maqlay, Ibraahiima ayaan maqlay, Ibraahiimkoo ibna Ciisa, Ibraahiimkoo almuraadiya qabiilkiisa loo nisbeeyey, yaquulu xaal asigoo dhahayo fii yowmi alarbicaa, yoomkoo asaabici toddobaad, saabicoo min Shawaalin shawaal xaggii ka ahaad, sanata 58 wa 600, fi lmadrasati bilmadrasati fi lmadrasati yaan ku maqlay, haa madrasadoo Albadaraa'iya Baadaraa'iya, ha madrasadoo bidimashqa fii Dimashqa, Dimashqa dhexdii ahaad. Xamaaha Allaahu ilaahay ha dhooree Dimashqa, wasaanahaa ilaahay ha ilaaliye. Qaala wuxuu yidhi sheekh: samictu shaykha Cabdalcadiim, Sheekh Cabdalcadiimaan maqlayuu yidhi raximahu llah, yaquulu xaal asigoo dhahaya Sheekh Cabdulcadiim: katabtu biyadii gacanteeda waxaan ku qoray 90 mujalladatan, 90 mujalladaan ku qoray oo kitaaba, haa 90 mujalladaan gacanteeda ku qoray uu leeyahy, wax yar maa. Wa katabtu 700 juz'inna waa qoray uu yidhi. Kullu dalikana min culuumi alxadiidi yuu ahaaday yuu yidhi, culuum alxadiid min tasniifi hayrihi, min tasniifi hayrihi yuuna ka ahaaday weliba kitaab asiga uu sanifaayo ma kitaab hore loo sanifayo asiga uu qoranaayo. Wa kataba shiiqa asiga wuxuu qoray min musanafaatihi iyo wagayriha, wuxuu ka qoray ashyaa'a, ashyaadoo kaiiratan fara badan, wax la sheegi kara ma aha. Saasay marka culammadayni ay u dadaali jireen. Qaala shaykhunaa, sheekh annaga wuxuu yidhi: walam ara aniga ma arag, walam asmac aniga ma aanan maqal axadan axad, axadkoo akara ka badan ijtihaadan xagga ijtihaad minhu min Sheekh Cabdilcadiim fi lishtiqaali shuqloomidda dhexdiina ooga badan. Oo kaana wuxuu ahaa Sheekh Cabdulcadiim daa'ima alishtiqaali mashquulkiisa miduu joogto yahay fi leyli habeenkii iyo wanahaari maalinta, habeen iyo maalinba cilmiguu ku dadaali jiray. Qaala wuxuu yidhi sheekh: wajaawartuhu Sheekh Cabdilcadiimaan la dersay fi lmadrasati aan kula dersay, yacni bilqaahira, fi lqaahira, Qaahira dhexdeeda, xamaahaa Qaahiro Allaahu ilaahay ha dhooree, beynii beytii gurigayga, haa wajaabartuhu sheekha fi lmadrasati madrasada dhexdii aan kula dersay, waa koo beytii gurigaygana xaal fowqa beytihi u ahaaday, gurigayga kiisi waa ka koreeyey uu leeyahay. 12 sanatan, 12 sanaan shiiqa la dersay.
12 sanaan shiiqa deris la ahaa. Falam astayqid, aniga ma aanan soo baraarugin, fii leylatin, habeen dhexdii, leylada min alayaali, habeenada ka mid a, fii saacatin, ma aanan soo baraarugin saacadoo min saacaati leyli ka mid ah, ilaa wajadtu, waxaan helaayay, dawa Siraaji, faynuusta iftiinkeeda, fii beytihi, beyti Sheekh Cabdilcadiim, Sheekh Cabdilcadiim gurigiisa dhexdii iftiinkii faynuustaan ka heli jiray. Walxaal huwa Sheekh Cabdulcadiimna mushtagilun uu yahay mid ku shuqloonsan, bilcilmi, cilmiga ku shuqloonsan habeen walba. Xataa kaana wuxuu ahaa Sheekh Cabdulcadiim yashtaqilu fiiha ubod, culuumta mid ku mashquulaayo, fii xaali alakli, cunista xaaladeeda, xilliga uu badarka cunaaya xataa culuumtuu ku mashquuli jiray. Walkitaabuna xaal iyo walkutubu kitaabada cindahu Sheekh Cabdilcadiim agtiisa ay yihiin. Markuu badarka cunaaya xataa kitaabada agtiisa ay yaali jireen. Saasay marka culimmadii ay u dadaali jireen oo cilmiga ugu dadaali jireen. Wadakara shiiqa wuxuu sheegay min taxqiiqihi, Sheekh Cabdilcadiim sugiddiisa, iyo wa shiddati baxdihi, Sheekh Cabdilcadiim baxdigiisa darnaantii, iyo wa tafanunihi, Sheekh Cabdilcadiim noocnooceyntiisii xaggii xaal uu ka aaday, maa ayuu sheegay acjizu, aniga aan ka cajzinayuu yidhi Imaam Nawawi, can itacbiiri, cabirid xaggii aan ka cajzinayo, canhu, maaga xaggiisa aan cabiro. Qaala sheekha wuxuu yidhi aniga ii sheekeena, wa kaana wuxuu ahaa Sheekh Cabdulcadiim laa yakhruju midaan baxaynin buu ahaa Sheekh Cabdulcadiim min almadrasati aan ka baxaynin ilaa licazaa'in, tacziyo lahaanteedii maaha, maya, laa licazaa'in, tacziyo midaan u baxaynin, walaa lihanaa'in, dhegaynsi midaan u baxaynin, walaa ma arkaysa lifurjatin, fiirfiiro midaan u baxaynin buu ahaa, walaa ligayri dalika ma uusan u baxaynin. Madrasada oo xirta cilmiga loogu aqriyo uu iska degnaaba. Madrasada markaa hadduu soo faaruqo, muxuu u soo faaruqi jiray? Ilaa lisalaati aljumucati, jumcada salaadeedii maahane. Bal yastaqriqu Cabdulcadiim waa maasheenaayey alawqaata filcilmi yuu ku maasheenaayay, maba bixi jirinba. Waa koo kitaabka hoos fiiri, wuxuu tilmaamayaa waxaa dhacday wiil asiga uu dhalay oo aad u fiicnaa, muxadis ahaa, faadil ahaa, Rashiiduddiin Abubakar Moxamed la odhan jiray aa la oofsaday. Wiilkiisaa dhintay Sheekh Cabdulcadiim. Wiilkana wuxuu ahaa axad aladkiyaa alxufaad. Ilaahay waa oofsaday shiiqoo nool ayuu wiilkaa Ilaahay oofsaday. Si shiiqa markaa xasanaadkiisa Ilaahay uu mudaacaf ooga dhigo, uu u ajar gurubsado geerida wiilkaas ku timid, uu maxaan idhaahdaa sabar ku wajaho. Sheekha marka janaasada wiilkiisii caalimka ahaa buu ku dugtay daakhila almadrasa, madrasada gudaheed. Wa shayacahu ilaa baabiha, waa soo sagootiyey ilaa madrasada albaabkeedii laga soo bilaabay. Kadib labadiisa indho ayaa ilimeeyeen, shiiqa wuu ooyey, wuxuuna yidhi: owdactuka yaa waladii Allaha tacaala, Ilaahaan kuu wadiica dhigayuu yidhi waladkaygiyo. Wafaaraqahu walam yakhruj min almadrasati, madrasada ma uusan ka soo bixin, yaa madrasada ma uusan ka soo bixin. Raxima Allaahu tacaala ulaa'ika arijaal, waa Ilaahay ha u naxariistuu leeyahay rijaashaas oo cilmiga nashrintiisa ictinaha intaa la egsiin jireen oo kale, ictinaha intaa la egsiin jireen oo kale, ma arkaysaa? Radia Allaahu tacaala canhu, Allah u naxariisto. Sheikh mashaa'ikhda Soomaalida ka mid ah oo weliba raggii Xamar mudarisiinta wax ku daraasaynayay ka mid ahna, arrinta noocan oo kale way u dhacdayoo wuxuu ahaa nin aad u necab darsiga inuu baajiyo. Marka wiil asiga uu dhalay baa dhintay, iyadoo meydka guriga uu yaaluu yimid masjidka uu casharka aqriyey, darsiga aqriyey. Darsiga markuu ka baxayaa marka uu sheegayoo wuxuu yidhi: tacsiyadaasaa na gashay, janaasadaasaan soo aasaynaa buu yidhi, asigoo diidaayay inuu kitaabka baajiyey. Macnaha ayaa raggii Xamar wax ku daraasaynaya inuu ka mid yahay. Hadda uu dhintay, Allah u naxariistay, radia Allahu tacaala canhu, Allah u naxariistay, wa can waalidiinaa, waalidiintayna Allah u naxariistee, wasaa'iri almuslimiina, muslimiinta baaqigooda Allah u naxariistay. Samictu shaykhanaa ayaa maqlay Diyaa Addiin radia Allahu tacaala canhu yaquulu, xaal asigoo dhahayo: katabtu, waxaan qoray, saxiixa Albukhaariyi ayaan qoray, fii sitti mujalladaatin, lix mujalladaad baan ku qoray, biqalamin ayaan ku qoray, qalamkoo waaxidin mid ah, hal qalin baa lix mujalladaan ku qoray.
Barakada qalimka Ilaahay u geliyey fiir. Qalimkii la qori jiray waayo oo qadda lagu isticmaali jiray. Haddii xoogaa afkiisa uu wax iska bedelo qalimka, haddana waa la qoraa lemog. Walaakin kuntu waxaan ahaa abriihi qalamka mid qora ayaan ahaa. Macna qoriddii koowaad le ma ahayn in maxaan idhahdaye lix mujalladaad lagu qoraye, ee haddii xoogaa afkiisa uu xoogaa wax iska bedelo qoriddaan ku celinaya. Macnaha waa qalinkii le waayo. Laakiin wa katabtu bidalika alqalami waxaan ku qoray ashyaa'a bacda albukhaariyi, Bukhaari bacdigiisa waayo. Dadka baadiyaha qur'aanka ku soo bartay waa garanayaan qalinka looxa lagu qoraayo, geeduu ka samaysan yahay, waa la qorayaa mar walba saas oo kale. Qalinka noocaas oo kalea marka kitaabada lagu qoraayo. Wadalika madkuurkaas oo kitaabada ah bimadiinati alqaahirati, fii madiinati alqaahirati ayuu ahaaday, xamaaha Allahu tacaala, Ilaahay ha dhooray. Qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi fii adabi alkaatib: baraytu alqalama abriihi bariyan, saasuu dhahay. Qalimkii ayaan qoray waayo, waan qorayaa, qoris ayaan qorayaa saasoo kale. Qaala Abu Saciid Assamcaaniyu wuxuu yidhi, jadkiisa loo nisbeeyey, fii kitaabi alansaab wuxuu ku yidhi: khatama shaykhu, wuu qatimay Abubakar Muxamed, khatama shaykhu waa qatimay Abubakar, Abubakar baa qatimay, Muxamedu Muxamedaa qatimay, Muxamedkoo ibnu Caliy, Caligaasoo ibni Jacfar, Abubakarkaasoo alkataaniyu dharka kataanka loo nisbeeyey waa. Fi dawaafi, dawaafka dhexdiiyaa wuxuu ku qatimay 12,000 khatma, 12,000 khidmo. Karaamo waaye arrintaas. Dawaafka dhexdii 12 khidmuu ku aqriyey oo qur'aan ah. Wamaata sanata 322 ayuu dhintay. Marka hadalkaanuu marka shiiqa meesha ku soo qaadayo, qisooyinka saalixiinta sheekeyntooda laga dhergi maayo. Halkan beyd marka saasuu ka tarajuma. Wuxuu yidhi: karir, soo celceli, calaya aniga iigu soo celceli, xadiiahum, xadiia alaxbaab, axbaabta sheekadooda igu soo celceli buu. Yaa xaadi, midka heesaayow igu soo celceli. Xaadiga waxaa la yidhaahdaa geela midka u haysa markii safar lagu jiro, qofka yaqaana ee geela haystiisa yaqaano oo qabaadic iyo hooris u samaynaayo, cod qurxoonne u saaxiiba, qofkaasoo kale markuu geela u heesaayo geela aaduu u jecel yahayoo aad buu marka geela u soconayaa markaasoo kale. Kolka fa xadiiduhum, axbaabta sheekadood, hee yejlii waa feedaayaa xadiidka, alfu'aada qalbiga ayuu feedaayaa, fu'aadkoo assaadi'a oo miriray, qalbiga miriray ayuu feedaa, mirirkuu ka feedaa, waa soofeena. Ee axbaabta sheekadooda igu soo celceliyo. Samictu shayqii ayaan maqlay, wasayidii ayaan maqlay, alimaama imaamku, alcalaamata imaamku, almuftiya imaamku, almudaqiqa imaamku, almutqina imaamku, majmuuca anwaaci lmaxaasini Cizadiin Abaa Xafs Cumar bna Ascad ibni Abi Qaalib Alirbaliya Ashaaficiya radia allahu canh. Waa soo marnay. Maraatin dhowr mar baan maqlay. Aakhiruhaa maraadda midda ugu dambaysana yowma aljumucati waay, yoomkoo 24 yoomkoo min Rajabin ka ahaaday, sanata 59 wa600 ayaan maqlay. Yaquulu xaal asigoo dhahaayo sheekaas: kullu caamilin lilaahi caza wajalla bidaacatin fahuwa daakirun lilaahi caza wajalla. Kelimo cajiib ah waayo. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay shiiqaasaan ka maqlay kelimadaa. U fiirsayaa: kullu caamilin, mid camalfalaaya dhammaantii, lilaahi Ilaahay lahaantiisa u camalfalaayo, caza wajalla, bidaacatin daacana u camalfalaayo, fa huwa caamilkaas daakirun waaye mid xusaayo, lilaahi xusaayo, caza wajalla. Dikriga annaga hadda curfi ahaan dikri waxaan u naqaanaa waxa carabka laga aqriyo oo ama tasbiix ama taxmiid ama Tahliil, wixii carabka laga aqriyaan annaga dikriga u naqaanaa oo markaasi oo owraada. Laakiin camalka ficilka naftarkiisa waa dikri. Salaadda haddaad dukanaysid, salaadda naftarkeeda dikri waa lagu magacaabaya, qool iyo ficilay ka kooban tahay oo isugu jira. Macnaha camal walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay daacadiisa ah qofka samaynayo daakir waaye. Macnaha yaa kullu caamilin lilaahi caza wajalla bidaacatin fahuwa daakirun lilaahi caza wajalla. Wax walboo wanaagsan qofka samaynaayo daakir leh waaye. Macnaha saasuu u socdaa. Hadalkaasaan shiiqa ka maqlayuu yidhi. Uma ra'aytu dalika, aan arkayuu yidhi hadalkaas, manquulan xaal uu yahay mid la soo naqliyey, fii sharxi sunna, sharxi sunnahoo liabi Muxamedin Albagawiyi magaaladiisa loo nisbeeyey u sugnaaday.
Manquulan xaal uu yahay mid la soo guuri can Saciid ibni Jubayrin laga soo guuriyey radia allaahu canhu. Hadalka marka shiikha waa ka maqli jiray, laakiin markii dambe waxaa kitaabka Sharxu Sunna la yidhaahdo aan ku dhex arkay, ma arkaysaa, in hadalkaasi laga soo naqliyey Saciid ibnu Jubayr, taabicigii la odhan jiray. Hadalkaas marka Saciid ibnu Jubayra iska leh. Kullu caamilin lilaahi caza wajalla bidaacatin fahuwa daakirun lilaahi caza wajalla. Ma arkaysaa, haddaad xooggaaga wax wanaagsan aad ku samaynaysid, daakir baa tahay. Haddaad kitaab qoraysid, qoraalkaas aad ku hoolan tahay, daakir baa tahay. Ma arkaysaa, haddaad taagan tahay oo Ilaahay dartii aad u taagan tahay, daakir baa tahay. Haddaad rukuucsan tahay oo Ilaahay dartii aad u rukuucsan tahay, daakir baa tahay. Wahaakadaa ficil iyo qoolba dikriga way naqanayaan. Walxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wasalaatu wasalaamu cala fakhri alkaa'inaat wacala aalihi albararati althiqaat wacala saxbihi alhudaat wacala ala'immati almujtahidiin waman tabicahum min ahli alcilmi walkamaalaat. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.